Graphs of cosecant, secant, tangent, and cotangent functions, lesson 13J, trigonometry. Ilaa hadda waxaan soo sameynay garaafyada sinka, cosinka, cosecantiga iyo secantiga. Marka insha Allah hadda waxaan u gudbeynaa sidee loo graph gareeyaa tangent, graph of tangent function. Marka graph of tangent function wax yar ayuu ka duwan yahay, yacni basic functionkii sinka iyo cosinka. Marka laakiin haddii aad sawirto oo aad fahanto tangent functionka, cotangentiga wuu fudud yahay, sababtoo ah waa macnaha reciprocalka ama waa inversiga tangentiga. Marka hadda waxaan u gudbaynaa graph of tangent function. Graph of tangent function waxaan u qoraynaa y is equal tangent x. Marka see loo sawiraya? Waxaan fiirinaynaa yacni unit circle-keeni. Waxaan soo qaadanaynaa x-ka kaas iyo y-da, laakiin waxaan fiirinaynaa tangentiga, macnaha inta u dhexayso negative, yacni pi by two iyo pi inta u dhexayso. Waxaan ka bilaabaynaa negative, sababtana insha Allah markaan sawirno ayaan ku tusaaya, laakiin waxaan ka bilaabaynaa yacni negative pi by two. Marka maxaan leenahay? Halkan waa no zero, waa zero. Waxaan dhigaynaa shantarka, sababta waa ka. Kadibna maxaa ku xiga? Halkan pi by four waa kee? Waa halkaas. Kabacdina waxaa ku xiga yacni negative pi by two. Halkan waxaan u soconaynaa pi by four. Waxaan rabaa pi by four. Halkaana waxaan leenahay pi by two. Marka mid kastaan fiirinaynaa insha Allah. Waxaa ogaataa baraha macnaha tangentiga sidiisaba waa la socotay. Waxaa kaloo og tahay oo iyadan muhiim ah in tangent x uu noola mid yahay yacni sin x oo aan u qaybinay macnaha cos x, labadaasuu ka imaadaa. Marka tangent macnaha waxaan leenahay negative pi by two, pi by two, negative pi by two waa la socotaa. Waxay noo tahay negative pi by two, kaasaan ka hadlaya. Waxay noo tahay yacni bartaas zero iyo negative one. Yacni negative pi by two markaan kuleeyahay, circlekeeni haddaan usoo noqono, markaan circlekeeni usoo noqono, yacni circlekeeni oo unit circleka haddaan usoo noqono, unit circlekeeni wuxuu ahaa markuu macnaha radiuska uu one noo yahay, halkan waxay noo tahay pi by two. Waa la fahamtay. Laakiin haddaan dhinacan usoo socono, halkan maxay noo tahay? Negative pi by two waa dhihi karnaa. Waa markaan laakiin saa usoo socono, kana waa markaan saa u socono. Waa la fahamtay. Marka negative pi by two waa aragtaa, waxa waaye waa zero iyo one, waa zero iyo negative one aan rabaa, zero iyo negative one. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Tangentiga waxaan isu qaybinaynaa, macnaha waxaan isu qaybinaynaa negative one iyo zero. Marka tangentiga muxuu noqonayaa? U fiirso, halkan ku qora, halkan aan ku qoraya. Tangent maxaan leenahay? Negative pi by two waxay noola mid tahay, yacni sinkeena waa maxay? Waa negative one, waa ka oan u qaybinay zero. Marka haddii zero loo qaybiyo negative one, markiiba maxaa soo baxay? Waxaa kuu soo baxay yacni undefined. Marka negative pi by two maxaa kuu soo baxay? Waa undefined. Undefined muxuu noo ahaa? Asymptote. Halkan maxaa leenahay? Undefined, sababtoo ah muxuu u noqday undefined? Sababtoo zero u qaybsantay. Undefinedna waa ognahay, horaan usoo sharaxnay. Muxuu noo yahay? Asymptote uu noo yahay. Undefined wuxuu noola mid yahay, yacni annagoo u qornay asymptotes. Asymptote. Marka negative pi by two tangentiga wuxuu ka yahay undefined uu ka yahay. Aan fiirina haddana muxuu yahay negative pi by four. Pi by four sideeda waxaan la soconaa iyadana inay noola mid tahay pi by four. Waxaan la soconaa inay noola mid tahay iyadana yacni Root two loo qaybshay two waa angleka 45 degree iyo root two oo loo qaybshay two. Intaasaa ognahay. Laakiin yani maxaan leenahay? Negative pi by four waa xaggee? Waxaan usoo noqonaynaa halkan, halkan oo kale imaanaynaa. Inta maxay noo tahay? Negative yani pi by four, negative pi by four ay noo tahay halkan, negative pi by four. Marka negative pi by four waa bartaan halkan, macnaha yaa ah negative? Sinka negative ah. Marka halkan sinkeena muxuu noqonaa? Negative. Marka maxaan leenahay? Tangent halkaan negative aan ku qoraa, negative pi by four aan ka hadlaynaa. Waa markaan dhinacaan soo aadno. Halkan waxaan leenahay tangent negative pi by four waxay noola mid tahay, it means sinkeena oo ah negative root two loo qaybshay two oo aan u qaybinay ayada dhan root two oo loo qaybshay two. Marka waxaa noo soo baxaya negative one halkaa. Marka waxay noo noqonaysaa negative one. Waa la fahamtay? Maxaan leenahay marka oo kale haddana tangent? Maxaan leenahay tangent zero? Zero xaggee noo tahay? Zero waxay noo tahay waa tana, waa one iyo two. Tangent marka maxaan leenahay? Zero wuxuu noola mid yahay annagoo isu qaybinay zerodan iyo one-kan oon dhahnay zero oo loo qaybshay one, kabacdi waxaa noo soo baxay zero. Tangent zero na waxa waaye zero kuu soo baxay. Yacni tangent maxaa leenahay oo pi by four? It means waa kan oo aan ka baabi'inay negative-ka, waa halkaas oo negative-ka ka baabi'inay. Maxaa kuu soo baxaya marka? One. Haye, maxaan leenahay? Pi by two waa halkaa. Markaa u aadno, tangentigiisa waa one oo loo qeybiyey zero. Tangentigiisa waa maxay? One loo qeybiyey, macnaha tangent pi by two wax kale ma aha, waa kana pi by two. Pi by two waxay noola mid tahay one, zero iyo one. One kan korreysiinaynaa loo qeybshay zero, maxaa kuu soo baxaya iyadana? Undefined. Waxay noola mid tahay undefined. Waa ila fahamtay? Undefined. Marka waxaan ogaanay tangentiga annagoo unit circle-kan kasoo helayna, tangent tangentigeena wuxuu noola mid yahay negative pi by two, wuxuu noola mid yahay undefined, negative pi by four negative one, macnaha zero waa zero, pi by four waa one, pi by two na waa undefined. Marka waxaan haysanaa meesha ah maaragta negative pi by two waa halkee? Waa halkan. Waxaan haysanaa asymptote, waa ka negative pi by two, waxaan haysanaa asymptote, halkaasaan marinaynaa. Marka halkan waa derbigii aynaan gudbi karin. Maxaan leenahay oo kale? Pi by two waa halkee? Waa halkan. Isagana waxaan haysanaa yacni asna asymptote kalaan haysanaa. Waa ila faham? Baraha aan tegayna marka waa bartee? Negative pi by four waa halkan. Muxuu ka taagan yahay? Wuxuu taagan yahay negative one, waa halkan. Wax yar aan wanka kor u qaado. Marka maxaan leenahay? Waa aragtaa, negative pi by four waa negative one, negative pi by four waa negative one oo halkan noogu toosan tahay. Zero halkan waa no zero, waa bartaas. Halkaana mataqaanaa pi by four waa kana, wuxuu noo yahay one, onekiina waa kana. Intaa baroodaa marka soo baxaysa, waa ila fahamtay? Intaas barood ayaa soo baxaysa. Marka seen u sawireynaa garaafkeena? Halkaana ma dhaafi karno, waa asymptote, waa undefined. Halkaana pi by two waa asymptote, ma dhaafi karno, waa iyadana waxa waaye waa undefined. Marka garaafkeena tangentiga wuxuu u sawirmaa bartaas markaan ka qabano, sidii x cubic camal u sawirmaa. Saasaa inta u marinaysaa, kabacdi halkaasaa marinaysaa. Marka ma intaasaan ku ekeenana? Maya. Marka wuu soo soconayaa, halkaasuu imaanayaa, saasuu soconayaa, ma gudbi karo halkaan, ma soo dhaafi karo halkaan, ma dhaafi karo. Waa ila fahantay? Macnaha waxaa celinaya derbiga. Marka waan ku celinaynaa, halkaasaan ka bilaabaynaa meesha uu dhaafi karin derbiga. Waa ila fahantay?
Xirtaa uma qaloocanayo. Waxaynan ku celinaynaa. Marka garaafkeena tangent ah waa garaafkan hadda, waa kana garaafkeena tangent ah, qaabkan uu samaysmaayo. Marka qaabkaas, sababtoo halkan negative pi by two ma mari karo, sababtoo waxa waye asymptote, pi by two na ma mari karo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano macnaha periodka macnaha iyo domainka iyo rangiga macnaha tangent functionkan fiirinayna. Marka muxuu noqonayaa periodka oo tangentiga? Halkaana ku qoraynaa, waxaan leenahay waa muhiim, tangentiga periodkiisa wuxuu noo yahay, yacni wuxuu noo yahay pi, sababtoo pi by two oo halkaan ah iyo pi by two dan halkaan ah meeqaa u dhexeeya? Pi by two, pi by two lagu daray waa maxay? Waa pi keliya. Waa maxay? Waa pi. Marka waa ogeed macnaha half aan soconaynaa, halfkaas keliya aan soconaynaa waa tangentiga, macnaha half circlekaanaan soconaynaa, macnaha qaybtan waa halfkan, qaybtan kale halkan usoo degtana waa halfka kale. Marka periodka mataqaanaa tangentigu waa pi, halka periodka sinka iyo cosinka uu ahaa macnaha complete circle two pi u ahaa. Marka periodka tangentiga waa muhiim, xasuuso, wuxuu noo yahay pi keliya noo yahay. Xaggeen ka bilaabeynaa marka? Beginningkeena waa maxay? Iyadana waa muhiim. Beginningkeena wuxuu noo yahay, waxaa xasuustaa sinka waxaan ka bilaabi jirnay, yacni iyo coska zero aan ka bilaabi jirnay, laakiin kan halkeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa yacni waa xaggee? Negative pi by two, sababtoo negative pi by two ma dhaafi karno, waa asymptotekeena iyo wixii haddana pi by dhinaca kalena pi by two na soo xiray. Marka waxaan ka bilaabeynaa negative pi by two. Halkee ku taalaa negative pi by two? Waxay ku taallaa waa kana bartaan, meeshaan ka bilaabeynaa. Garaafkeena halkaanu saa uga bilaabana, saasuu soconaya. Xaguu ku dhammaanaya marka ending? Wuxuu ku dhammaanayaa yani pi by two. Waa aragtaa halkaas inuu ku dhamaaday, inoogu dhamaaday pi by two. Meeshaan ka bilaabna waxa waaye negative pi by two, wuxuuna ku dhamaaday pi by two. Waa muhiim functionada kale hadhow markaan samayn doono oo tangent functionka, meesha aan ka bilaabayno waa negative pi by two, meesha aan ku dhamaynaynana waxa waaye pi by two. Periodka tangentigana waxa waaye waa pi. Waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana haddana muhiim ah domainka. Waxaa kaloo muhiim ah domainka, colorkan kalaan siinaa domain. Domainkaaga marka muxuu noqonayaa? Domainka muxuu noqonayaa? Domainka waxa waaye meelaha xta ay asymptote-ka kaga yaal. Meel kastoo asymptote waa inaan heli karnaa. Hadda negative pi by two waa asymptote, pi by two waa asymptote. Asymptote-ka ku xiga marka muxuu noqonaya? Kan kusii xiga muxuu noqonaya? Kan kusii xiga muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa x nooma noqon karto. Waa ila fahantay? X ma noqon karto meel kasta oo pi by two ah. Hadda negative pi by two, pi by two, maxaa ku xigi kara? Waxaa ku xigi kara period aan ku dareynaa. Intaa maxaa waaye? Halkan waa pi. Macnaha halkan mataqaanaa asymptotekan iyo asymptotekan kale meeqaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya pi aa udhexeeya, soo maartid? Labada asymptote maxaa udhexeeya? Labada asymptote waxaa udhexeeya pi aa udhexeysa. Waxaan rabaa inaan ka yara durkiyo. Waa ila fahantay? Labadan asymptote maxaa udhexeeya? Halkaanaan taaganahay kasoo qaad, kadibna kan kale asymptote kale maxaa udhexeeya? Pi, sababta one periodkii oo tangentiga waay oo aan ku dhufanay. Marka n waa maxay? N waa inta mataqaanaa numberka n one aan ku dhufanay n. It means n waxay nooga taagan tahay numbers ay nooga taagan tahay. Waa ila fahantay? Hadda garaafka noogu xigoo kale, asymptote-ka noogu xigoo kale muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa pi by two aan ku dhufanay one. N haddaan kasoo qaadano one, maxaan leenahay? Waxaan leenahay pi by two yaan joognaa, soo maaha? Waxaan ku dareynaa n, waxaa kasoo qaadataa one inay tahay one lagu dhuftay yacni pi keliya. Kadibna maxaan leenahay? Pi by two Aan ku darnay hal pi, waa periodkii tangentiga. Kadibna halkaas maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya halkan laba ku dhufanayna, soo maaha? Maxaan leenahay? Pi loo qaybshay labo lagu daray two pi, way la fahantay, waan u qaybinay yacni two. Maxaan ugu sameynayaa saas? Waxaan ugu sameynayaa sababtoo ah hoos inay isku mid noqoto. Waxaa ii soo haray halkan waa labo pi lagu daray two pi, maxay ii noqotay? Three pi by two. Marka next maxay noo noqonaya? Asymptotekeena kale muxuu noqonaa noogu xiga? Three pi by two. Dhinaca kalena negative, macnaha three pi by two. Dhinacan three pi by two u soconaynaa. It means haddaan waxay kor u aadno garaafkeena, asymptote-ka noogu xiga oo halkan camal imaan doono wuxuu noqonayaa three pi by two. Dhinacan kalena asymptotekeena kale muxuu noqon doonaa? Macnaha wuxuu noqon doonaa negative three pi by two, saas camal. Marka waa kana, haddaan halkan ku muujino, muxuu noo noqonayaa asymptotekeenii koowaad? Muxuu ahaa? Waa kana negative pi by two, kii kalena pi by two, laakiin next muxuu noo noqday? Three pi by two. Waa ka markii aan ku darnay, waa ka muxuu noo noqday? Three pi by two, soo ma aragtid? Dhinacan kalena muxuu aadayaa? Negative three pi by two. Waa ka garaafkaas qaybtaas kaloo noqonaya. Kii marka maxaa marnay? Kii hore maxaa marnay? Halkan muxuu ahaa? Negative pi by four iyo one, negative one. Halkanna waa maxay? Halkan waxa waaye pi by four iyo halkan waa negative one, waa ka waa negative one. Halkan waxa waaye waa one. Marka pi by fourna halkaanay ku toosan tahay. Garaafkeeni saanu noqonaya. Kan ku xiga marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa isagana bartaas iyo bartaas, halkaana zero ka maraaya, halkaana zero ka maraaya, waa ila faham. Laakiin halkaan ayagana maxaa ku toosaya? Bar waxaa ku toosaysa ah macnaha three pi by four, waa ila fahamtay. Halkan waxaa ku toosaysa five pi by four, saas camal. Marka waa sii wadi kartaa. Marka mid annaga hadda kaan sameynay waa intaan laga bilaabo inta ilaa iyo inta, kaasaan sameynay annaga, waa ila fahamtay. Marka waa repetition, asagaa kusoo celcelinaysaa. Marka domainkaaga muxuu noqonayaa? Domainkaaga wuxuu noqonayaa yacni x nooma noqon karo pi by two aan ku darnay pi, laakiin aan n ku dhufanay n times. Haddaan hadda laba kusii dhufano, maxaan helaynaa? Laba haddaan ku dhufano, waxaan helaynaa asymptotekan three pi by two-ga kan kusii xiga iyo dhinacan kale kan kusii xiga oo negativekiisa ah. Sidii aan haddana u sameynaynaa. Marka saasaa maantaba ugu celcelin kartaa, u wadi kartaa. Domainkii waa ila fahantay hadda. Rangigii marka muxuu noqonayaa? Rangigaaga u fiirso. Rangeiga waa x axiska ayagana intee restriction ah. Rangegaan leenahay, rangeiga wuxuu noqonaa, ma aragtaa meeshaan muxuu u socon karaa? Wuxuu u socon karaa kor ilaa iyo positive infinity, hoosna intuu u socon karaa ilaa iyo negative infinity. Macnaha hoos y waa u socon karnaa maanta o dhan, korna waa u socon karnaa y, macnaha waxna xiraayo male. Laakiin x kan waxaan haysanay asymptotes restrictiona haysanay, waxaan ku heli karnaa waa pi by two lagu daray n pi. Kan marka maxaan leenahay? Hoos waxaan u soconaynaa rangegeena. Kan wuxuu ahaa domainkeena, kana rangegeena. Rangegeena marka maxaa waaye? Waa inaan hoosna waxaan u socon karnaa negative infinity, korna waxaan u socon karnaa positive infinity, waxna xiraaya malaha. Laakiin si fiican u xasuuso x meelaha aysan noqon karin. X nooma noqon karto meelahan, waa asymptoteski ama waa baraha undefinedka ah. Waxaana ku helaysaa mar walba pi inaad ku darto meeshii aan ka bilownay, yacni pi by two dan oo aad ku dhufataa n times. Macnaha n waxay nooga taagantaa macnaha numberka 1, 2, 3, 4, 5. Macnaha waxaan helaynaa mar walba macnaha next asymptote. Waa ila fahamtay. Marka waa muhiim periodka tangentiga inuu pi noo yahay, beginningkiisa inuu negative pi by four nooga bilowdo iyo endingkiisa inuu pi yahay. Waa ila fahamtay. Waa kana halkay nooga muuqataa pi by, macnaha negative pi by two yuu ka bilaabanaa, wuxuuna ku dhamaanaa pi by. Waa labadii macnaha asymptote dhexdooda. Isla markaasita domainka iyo rangigana waa aragtaa, waa muhiim ayagana. Marka tangentiga hadhowdi functionska markaan sameynayno waxaa muhiima inaa intaan fahansantay. Maanta dhan wuxuu kusoo noqonayaa tangentiga, waxaa soo noqonaya tangent functionka intaana soo noqonaysa, saasaa u sameynaysaa. Kan kalena waxa waaye waa bartaan, bartaan iyo bartaan. Yaan korkaas geynin.
Halkaan somaa bar, barta kalena waa halkaan noqonaysaa, intaasuu dhex maraya. Kanna waa bar halkaana iyo bartaas, waa meeshaan ku ekeysina. Kanna waa bartaas iyo bar halkaana, macnaha asna halkaas oo wado. Marka waa ila fahantay qaabka aan tangentiga u sameyno. Marka aan tagno mataqaana graphing calculatorkeena. Marka wuxuu noqonayaa graphing calculatorkeena waa kaas. Waxaan qoraynaa tangent x, markiiba wuu noo soo saaraya. Marka waa kana tangent x. Halkeen ka bilaabaynaa? Wuxuu marayaa zero, inkastoo hadda aan barihii macnaha uu marayno noo muujiyo. Aan weyneyna wax yar marka saan u aragno. Waa aragtaa, halkan waa zero meeshuu bartuu maraayay. Marka asymptoteskeena maxay noqonaya? Xariiqdaas ma taqaanaa pi by two ah. Wax yaroo kale waan weyneyna, hal mar kale aan weyneyna. Xariiqda aaway? Pi by two waa xariiqdan iyo xariiqdan. Aan yareey si xoogaa macquul ay u noqoto. Waa ka garaafkeena, waa kaas, waa asymptote, kaasna waa asymptote. Labadan xariiq, xariiqdaas saas macnaha muuqata waa asymptote, xariiqdaas kalena waa asymptote. Xariiqdan halkaa maraysa bartaas hadda aan hayo waa negative, macnaha pi by two. Waa ila fahamtay. Xariiqdan kale oo hadda bartaan aan hayana maxaa waaye? Halkaas waxa waaye waa pi by two caadi ah. Intaasuu u dhexeeyaa. Marka wuu leexanayaa, saasuu u leexanayaa. Marka waa isagii aad soo celcelisay maanta dhan. Aan yareeya marka si aad u aragtid. Marka waa aragtaa, maanta dhan asagaa soo noqonaya. Haddaan halkan kan ka kasalno, waa kaas, saasuu usoo noqonaya. Halkan waa zero, waa aragtaa, waa functionkeeni koowaad. Marka kuwan waa ayagoo soo noqnoqda waay, ayagoo soo noqnoqda waay. Waa ila fahantay hadda. Marka insha Allah hadda waa ila fahantay qaabka graafka tangentiga aan u sameyno. Si fiican xasuuso periodkiisa iyo macnaha beginningkiisa iyo endingkiisa, si fiican u xasuuso domainka iyo rangigana si fiican u xasuuso insha Allah. Baraha macnaha saan kusoo helnay asymptoteska iyagana si fiican u fahan. Marka garaafka functionka oo tangentiga saas ayaa loo sawiraa. Insha Allah videoheena qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. Videoha ku xigan waxaan soo qaadanaynaa example macnaha aan sameynayno tangent function. Markaas wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa, haddii Rabbi idmo, cotangentiga. Haddaad tangentiga fahantid, cotangentiga waa very simple, waa isagii oo hal loo qaybshay, macnaha waa reciprocalkiisa. Laakiin insha Allah videohan qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.